Soomaali ma tago inaad habar
Ani gabadhaas waa siinaya, laakiin nin siin maayo meeg.
Dagaalow, dhegeysa in adeer. Ninkan waa Warsangeli, anu gabar baan ahay. Marka waxaa fiican inaan ragga wada googoostaan si laba iyo hal fikradda Warsangeli ha ku hadlee.
Haye waay.
Haya, adoo mahadsan.
Waad mahadsan tahay abo.
Gabadhii dhiibti nima jartana inaayartii waa ka yeelay ka war hadda.
Horta Waa mahadsan tahay niyow, balsuga halkaagaa joogniyow. Anigu waxayna isku ka mid baa tihiin, adigu ima kala saare. War waxa jirta dhibka jira ma garanaysaa? Dhibka jira ma garanaysaa? Anigu waxaan arkaa waxaanaad halkan aad leedahay Warsangeli ma kala go'i karno. War inaadeer dee waxayga halkaasaan taagtay, maamul baan ahay, gooni baan waxayga u saartay. Adiguna nin halkaa taaganee buraha ku jiro oo dee halkaagaa jooga, burahaagaa aamin. Mayganna haddaad Dhulbaante u haysatid dee haygula soo ciirin. Warsangeli sii day maayo. Warsangeli ma khayraad ba? Inaadeer Warsangeli halkaasuu taagan yahay. Haddayd mayga u haysatid nimanka Dhulbahantena dee caadi ugu barheen. Warsangeli maaha waddo lasoo mare. Maxaa kaa siya? Mida kale waa maxay nin isfaanshay waa ri isnuugtay? Mudug maana ahayn meeshii ninkii qooshka sitay yaa xaafadii nimankii Lilkase furinta uga soo baxay. Waa maxay degmooyinkan? War adaa degmooyin lagaa haystaa, adaa dhul lagaa haystaa inaadeer Cumarow, runta marka la sheego. Markaa dhulkanaad ku faanaysid aadan bahayn.
Sultan, siyaasadda usoo noqo, siyaasadda inaga damigo.
Ma inaadeer hay waxay baasha inagula soo ciiray. Dhulbaante hadduu la hadlay ma waddo in Dhulbaante loo sii maray?
Adiguna sheeg qadiyadaada iyo nidaamkaaga iyo waxa kuu qorshaysanaya. Halkaa mar, halkaa mar, halkaa mar inaga daa baalka haysa waxbaa la dilay waxaas.
Anigu halkaasaan tegey inaadeer badsugda, inaadeer argaaba sug. Anigu halkaasaan Maakhir baan taagtay, Muqdishaan tegey, Xasan baan wax la soo saxeexday, waa ka imi, halkaasaan taagnahay, maamul baan ahay u taagan dee sida maamulada kale u taagan yihiin. Haddii wax kaala dhexeeyaan nimankan kale wax waad gooni waad u oran kartaa, laakiinse dee aniga bahasha igula soo ciiriniyo. Anigu halkaasaan taagnahay. Waxa kan hadda la leeyahay, hadda waxaa u dambeysay anigu su-aal baan meesha usoo fulay inaan ku weydiiyo. Su-aashaasi ay daarnayd lacagtii, maaliyaddii, cashuurtii, wixii la ururinayey aaway? Waa maxay dada kan lacagta la weydiinaya? Madaxweynihii leeyahay hagbad soo gala.
Soo dhig Soomaali.
Shacabkii baad leedahay hagbad soo galaniyo.
Haye haye.
Taas anaa ka hadlaya taas.
Siida wiilkaaga ma jirtano. War meel anigu miig ma rabo iyo Puntland baa sidan
Meeg maaha.
iyo way macaan tahay iyo maaha. Horta mid baan idin sheegaya, Warsogeliyo, jokerka siyaasadda tihiin sanadkan. Xanaaqinin hamoodina inaad ku haysto jokerka siyaasadda ee waxna qali kara, waxna birayn kara, gaar isu taagi kara.
Ceergaabo inaad
Ma garanaysaa dowladda Puntland mimbar buuxa ka ah tan khaad waa u baahan tahay mimbarka.
Ceergaabo may maqlaysaa? Ceergaabo hal mar may maqlaysaa?
Ha.
Jamaal baa iskale meege. Anigana adeer waxaan qabaa fikrad kale. Qaatumo iyo Puntlandba waxaan rabaa inaan Maaqar kusoo daro, bal dooda igu daro qodobkaasna.
Good point. Ha, iyada laftigeeda oo doodee. Ha, niman saa doodayaan rabaa. Aarkaa doodi jiray, aarka waa gabaday, meel kale ku qaaday. Caawa bahasha ku fororto reer Puntlandtii, caawa way ku fororsatay habeenada dadka ku fororto waa aqaanaa.
Mashquul baan noqonayaa inaad mashquul iga wareeji, qof kale igu xiji.
Si annaga.
Fartuunay, waa arrin wanaagsan inaad
Iga bax Daahiro.
Aniga igu socod, aniga igu socod, aniga. Ma maqlaysaa?
Cumar si aan hadale mana hadlin.
Sida ninka la yidhaahdo gaar gaar
Dee ma
War maanta waa manan hadline.
Cumar baan weydiinayaa, Maxamed Darwiishow ii kaadiyo. Cumarow, in adeer adigii ninkaa garyaqaan ba, anu waxaana gabar Maaqira Warsangeliya. Fikradayda iyo go-aankaygana waxaa weeye inaan Maaqira kusoo wada daro oo labadii dowladii weyneed ee Puntland laga soo guuro, Maaqir loo soo guuro, Qaatumana ay halkaa iyo Maaqir soo gasho. Marka arrinkaa maxaa ka leedihiin?
Walaale, adigu haddaad ka dhaadhacsiisaan dadka bari iyo xadka aad leedahay iyo Garowe degan, haddaad ka dhaadhacsiisaan inaad maamul yidhaha Maakhir aad samaysaan, dadkaasna aad ku qancisaan, dee waa aragtidiina iyo guushiina, waa inay hambalyeenaynaa. Ceebna maaha.
Adiga oo Cumar Daacad oo Puntland ah inaad Maaqir soo gasho.
Adhabeeyo. Adhabeeyo, adhabeeyo. Laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego kelmaddii hadda nin halkaana wuu yara caytama, laakiin caytaymayo. Tagaan ma rabna, tagaan ma rabna.
Ila fiir inaad Warsangeli
Waad akhlaaq xun tahay dee, reeraha baa caayaysa hadda akhlaaq.
Soomaali xumadayna ka daaya dee, cayma meeg baa ka taqaaneen af Soomaali.
fiiri soo dhiga, soo dhigo.
Doodaha siyaasiga bartan iyo macayun baa taqaanay muhiimad bas.
Annagu siyaasi annagu Warsangeli maskaxdooda, muruqooda iyo maalkooda midna kama maaran. Haddaan si kale ku dhigo, maadaama in midnaba aanaa ka maarnin walaala.
Muruq iyo maal ina waryaa Warsangeliyo wax iska celiyeen calla idinku yaal.
Muruq
Wallaahi waa meeg caadiya.
aan dhamaysto inay naga tagaan ama aan
Muruqa iyo maalka iyo maskaxda waa loo baahan yahay buu taagan yahay ninkan.
intaba waa loo baa inaanu kala tagnana ma doonayo meeshta. Marka inaad macaan qof walba fakarkiisu gadayaa, qofka fakarkiisu guulaystaa la arkaya.
Waa xudunta Puntland miyaa Warsangeli?
Yes, inadir annagoo dhul bahataanka sii orday arrinaa qayba ka soo tirno, haddaana kulli soo wada celin karin qaybaha annagu degmooyinka hadda degmada la Boocam oo kale, dee Laascaanood maxay ka aadaysa? Garaway u muuqataa, wax walbana Garow uga yimaadaan, dhinac kasta Garow u fiican. Taleexoo kale waa sidoo kale. Sidaasaanu doonaynaa. Qoladaan Khaatuma ayadoo hadday doonaysa, hadday rabta Garow ha qaadato, iyadoo ha ka dhaxsayso ceeb miyaa inaad macaan soo qaad fiir inaad fiir qofku wax fiir dooda yaqaan, qofkii waxa ay dooda yaqaan baa fiican.
Waraadha gala dagaalka bobols igu baneeya. Hee sida
Ayagu hadday fakarkaa gadi karaan Garow ha qaateen, laakiin annagu waxaanu doonaynaa waxa la yidhahdo jiray great Puntland. Dadka iyaga aaminsan weye Puntland dirnimada aaminsan weye. Dadka Puntlandnimada aaminsana qabiil ma aha, Soomaali oo dhan bay ka kooban yihiin. Carab Saalax baa ka mid a, Dir baa ka mid a, Shiikhaal baa ka mid a, toddobada ilma Harti iyo adeerkood baa ka mid a, Gerikoon baa ka mid a, Kuumadaa xataa ka mid a. Dadka noocaasa weeye ee Puntlandnimada aaminsan inay Puntland ballaarato mooye ma doonayso inay dib u soo noqoto. Hadda fakarka aanu gadayno ama fakarka noogu muhiimsan ee annagu maanta aanu doonayno waxa weeye Hobyo inaanu soo xirigelino, maadaama Hobyo dikad qarka u saaran tahay, maadaama markay wadadaa dhammaato oo dikadu furmato, waxaanu doonaynaa inaanu waxaanu keenaynaa waxbarashadeena, caafimaad baanu keenaynaa, waxbarashaanu keenaynaa.
Waniyo hadalkaas ku ilaalinayso.
Inaan soo dhigo, aan soo dhigo.
muudka
Marka waxaanu doonaynaa
Mayniyo jawaabta anaa le Ceergaabay de waa maxay de maxaa siya?
Jamee libax jaa jooji adigu.
Inaad marka horena meeg baa qaataan soo dhigo haddaad la
Inaad mayg maaha inaad haddaa mayg u qaadatay.
Kelmadda aan soo dhigo horta.
Adeer waa
Inaad meeg ma wax
Waa idinka tegayaa dhegeysta, waa
diblomaasi bay ahayd.
wala meeg haddaa ka dhigtaan waa meeg naga daayo.
idinka tegayaa, aniga waa degayaa kala dagaalka igu soo bedela. Cumar Daacado, hal mar Dhulbahantaa fariin u faraya in
Kelmadda aan soo dhigo.
Inaad noo joogto.
adeerow, hal second. Dhulbahantaan la dhulbahanto ilma adeerayaan. Waxaan doonayaa inaan Warsangeli Waqooyi idiin keeno, Furtuun Jannaa gacanta idiin soo geliyo. Dad wasiirkii Nuux war banaanka iska dhigtaan ila soo xiriir, waa la sii degayaa macsan.
Wasiir maaha, madaxweyneyaal, madaxweyne ku-xigeen iyo baarlamaanka iyo waxa weeye.
Waxaan rabaa marka inaan ku soo kufiyo, dad baa i dhegaysanay.
Warwarkaas Ceergaabo, warwarkaa Ceergaabo hadhow ii ka jawaabi doona ila nimankaan waxbay ku heshiiyeen. Ku soco, ku soco.
Waxaan ku soo kufinayaa, haddaad la socotaa waddankan iyo dowlad deegaanka Itoobiya la yidhaahdo, 30 iyo dhowr tuule ama degmaa tegey. Nimanka Oromada u yimaadaan, waxay dhahaan dowlad deegaankiinu waxbarashana inima keenan, caafimaadna inima, dadkana waa dad beerleeya. Annaga waxaan inii keenaa layr, caafimaadna waa inii keen, waxbarashana waa inii keenaa. Lacag aan 100,000 ka badnayn baa kaga baxa. Subax dambe dadka waxaa leeyahay codeeya, way codeeyaan, Oromay u codeeyaan. Maxay dadkan Oromo wada raaceen? Caafimaad bay u keeneen, waxbarashay u keeneen, layrna u keeneen. Annagoo Hobyaana waxa geen doon inaan layr geyno, caafimaad geyno, si aan u soo xorgelino. Adduunka maanta xoog iyo khasab waa laga tegey. Marka qofkii doodaa qaadan kara inaad ermacaane, siyaasadda iyo qabiilku waa kala labo. Annagu gariid Puntland baanu doonayna, Galmudug baan rabnaa beerta u dirnay inaad ermacaan. Waanu soo kala gugin, waanu soo kala gugin, waa soo dhig haddaba degmooyinka aan soo
Dadkayga labada daqiiqo ku socda Argabo.
Sii daa haddaba, sii daa haa.
Ha, horta inaadan waa idin salaamaya. Horta Cumarow, horta wax wanaagsan baad ansixisay oo annagu horta nin waanu ka xishoon jirnay dee in hartiga iyo beelaha la dhex horto, oo dee annagu waxaanu ixtiraaminay wax leedahay harti guud, nin walbana inuu wixiisa dee gaarkiisa u maamusho waanu ku qanacsan.
Maxamed waa ku keenaysa.
Laakiin haddaad tidhi dee hala isboobo oo nin waliba wax u go'i karaa ha goosto, dee anu saacadan laga bilaabo Ciise Maxamuudkaanu ka bilaabanaaba Garow jooga kuwan kacsan ee deri ku kacsan maaragt baanu ka bilaabanaa. Waxay kuu goyso waxay nooga kaa go'aa, hadday Boocame kuu go'asay, hadday Talax kuu go'asay, aroorta duuduubo wallahi kuugu iman mayno. Waxay kuu soo go'een Dhulbaanta leeyahay. Laakiin beri adoo qaylaya ku aragone Mudug baa la sheegtay, talaayay Gaalkacayay sheegteen, adoo dee beri islaamihii soo istaaray yaanan ku arag. Taas horta waa qodob. Nimanka Maxamuud Harti anagu waa reer aan tolnahay, sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam baa naga dhexeeya. Haddii aanu dee wax wada dhisananana ama Maakhir noqoto ama Khaatimo ha noqoteena, dee wax laysla jaxjaxay oo laysla gartay oo dee halkaa tul ku heshiiyey baanu samaysananaa. Haddii kalena laba reeroo siman baanu nahay oo dee isgarab yaalo waxa naga dhexeeyaan wada qabsanaynaa ee guud. Laakiin anagu dee uma quudno khayraad baa tihiin iyo waa idin qabsananaa iyo idinkama maarano iyo waxaa dee anagu ma odhan karno oo afkayaga maaha, ma garata. Laakiin Cumarow, muhiimaddu waxa weeye haddii la isboobo Oo la iskoogoosto walaad adna kaaga jilacsanayn. Saacaddaa laga bilaabana waxaa inoo ballan nin walba wixii u go'aa deegaanka Harti, nin walba wixii uga go'aa waa inuu ka ballana. Soo noo maqlasaan alaalku iyo adiga kugu dambayn iyo cadow baynu korsanay tolaayay. Waan ogaa in Puntland la burburinayo, wuu waxaas iyo beri bixin now diyaar baanu kuu nahay. Aroorta tale hadday kaa ogolaato inaad ciidanka Puntland geysid, geyso. Hadday Bocama kaa ogolaato, geyso, la wareeg, kugu iman mayno, calaacal naga maqli maysid. Innaga taasaa inoo ballana. Arrintan kale, munaafaqada aad caruuraha aan waxba weyn aad dhex gelisay kula dhex wareegtidna, Warsangeliya Dhulbahante isma fahmaan, aad ku celcelisidna. Warsangeliya Dhulbahante inta aanu xuduud ka leenahay ma jirtin kama lihin, maba naqaano. Anigaas hadda nin Ali Axmed baanahay, ma aqaano Dhulbahante. Dhulbahante Hawd baanaan aqoon, kalaamiga degaanan aqoon, xataa kaa Nuur Axmed aan isla dhalannay Warsangeligaan uga aqoon badanahay. Aad iiga dhigaysid mucjisada iyo dadka aan is aqoon, ma garata? Marka taasina waa taase, munaafaqada badan aad dadka kula dhex wareegtid adeer kadaa kadaa. Aad baa idin salaamaya niyahow.
Wabilaahi towfiiq.
Qodhii xero, qodhii xero halkaa ma ka jiidaa oo ninka la yidhaahdo
Inaad garyaqaan su'aal ma weydiiyaa?
Sugdee, gala dagaalka.
Maya, garyaqaan su'aal ma weydiin, amba 10 baa la weydiinaya. Si fiican baad u dhigtay, maasha Allah, waa sax. Nin walba wuxuu goosan karaa ha goosto, siyaasadda iyo qabiilku waa kala labo. Laakiin waxaan ognahay maadaama aad nin Naaleeye Axmed aan ahay, dastuurka Khaatimo inaad ka soo horjeedid ilaa Axmed Karaasho kuugu weyn.
Waxaa ka caawa qolaysaa qoraysa baarlamaanka Khaato waxaa isku hayaan in Somaliland ka mid noqono iyo ka mid noqon mayno. Taaduna taa waxba kama duwana. Annaga Khaatumaa nala yidhaahdaa, waxaanu ka doodanaana waa danahayaga. Maamul kastana dastuurkiisa iyo danihiisa wuu ka doodaayo, waa la isku khilaafa. Waxaanu xasuusanaa Said Cabdullaahi Deni oo nin.